Dadka qafladaysan oo iska xaaladaysan oo salaadii marna dukanayo, marna iska dhaafaayo, ama marmarba muddo aanan dukanaynin, kadibna qofkii maadaamuu muslim oo yahay oo hanuun soo gelayo oo isleeyahay, "Walaalo, ummaddan waa dugtaane, adiga maxaa kaa reebay?" Qofkaas marmarka qaar waxaa jirta shaydaankaa la talinaayo. Xiiladaha shaydaanka oo adeegsado waxaa ka mid eebo in qofka oo leeyahay, "Walaal, adiga cibaadayso, salaatuleyl istaag, salaada badi, istikfaarta badi, tasbiixsiga badi." Taladaas adi ah oo lagu siinayo nafsadda ma ahan ee waa shaydaanka. Danta oo ka leeyahay maxaa waaye? Danta oo ka leeyahay waxaa waaye cibaadada inuu ku nacsiiye. Haddana maadaama qalbigaaga oo kusoo dhaco inaa cibaadaysato, aa go'aansatay oo salaadii bilowday oo Qur-aan akhriska bilowday, wuxuu isku dayaa si waxaanu kaaga celiyo. Si toos kuuma dhihi kara iska dhaaf, oo xiiladaas waa fahansan tahay. Wuxuu sameynaa marka Qur'aan badan aqrigu ku leeyahay. Weli xataa maadaama Qur-aankii aa dhumisay aamadan aqoon, wuxuu ku leeyahay xifdi Qur-aanka, juhdi badanaa gelinaya. Marka salaadii wuxuu ku leeyahay sunooyin badan ku dar, salaatuleylka istaaga ku leeyahay. Adiga waxaabaa shaydaanka kaa awood baday, istaag salaatuleylka. Tusbaxoo ku keena ama waxaa marka badhanka marka tusbax oo automatiga ah oo kuu qasbaa inaad gadatid, wuxuu ku leeyahay cibaado badan la imaaw. Markaasaa waxaa laga yaabaaba inaad 1000 jeer ama 10,000 oo jeer saliga aa ku akhriso. Arrintaas markaa isbuuc aa wado waa dhaafee, maxaa yeelay isla asigiya wuxuu ku dhahay, "Waa kana, waxaa waa lagu daalaa, caajis waa saan, waa dhib u ah." Salaatuleylkii, rafaadkii, juhdigii, wixii dhan adi aa hamar oo si waali ah u gashay, haddana si fududa ugu baxee. Ilaahay wuxuu jecel yahay cibaadada yar oo la daa'imo jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaas camal haddii ku qabsato, waa iswaalin, ha iswaalin. 10 jeer aa rasuulka ku salisoo kuu filan tahay. Tartiib tartiib isteebaa la rabaa, waxaan orod lama rabo. Orodka iyo fudeedkaba shaydaanka ka dambeeyo, wuxuu kula maagan yahay dhibaato weyn oo kula maagan yahay. Istiqfaarta 10 10 jeer, salaad walbaa dukato 10 jeer aqri, 50 jeeray kuu noqonaysaa, ama 20 jeer ka aqri, 100% saasaa ku haysataa. Ha iswaalin. Cibaadada Ilaahay wuxuu u jecel yahay qofka tartiibsado oo salaad iyo waajibaadka markaa kasoo baxdo wax yar inaa la yimaadid, cibaado yar oo kale oo dheeraad oo yar. Marka insha Allah arrintaas ha lagu baraarugnaado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.